Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal. Kooxdii Chelsea ahayd galabta waa baashaaleen, 3 gool iyo waxba. Rafaad yaroo bilowgii hore ay la kulmeen kadib, qeybtii labaad waa baashaaleen, saaxiib yaal. Sida caadada ahaydne red cardkii waa qaateen, saaxiib yaal. Haddaba ciyaartii dul istaagaa, subscribe saara, like saara, sina share gareey. Aad baa umahadsantihiin. Kulanka Chelsea iyo Nottingham Forest la ciyaaray, saaxiib yaal, waxaa la sii filayay in Chelsea kulankan ay badi karto, maadaama xaalad adag ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Nuno Espirito Santo maanta wuxuu kusoo galay shan difaac. Wuxuu islaa horta goolashan gadaal ee harqiska ah ilaa sho counter attack ku dheel. Enzo Maresca ninkii ahaane shaxdii waa soo cajiimay, macnaha waa soo qasay ciyaartooy muhiim aheed uu kursiga keed ka dhigay, uu dhahay bal nasiina iska qaata. Moises Caicedo kamid ah ciyaartooyda benchiga uu dhigay. Enzo Fernandez sidoo kale kursiga keedka u dhigay. Sidoo kale wiilkii Estevao ahaane keedka kaga soo taga, saaxiibayaal. Intaa waxay keentay Lavia iyo dhexda inay ku jiraan Gusto iyo Andre Santos iyo Acheampong oo gadaal dheela iyo adiga. Chelsea qalqal fara badan ayaa qaybtii hore ka jiray, banooniyaal fara badan ayay dhiibteen, saaxiibayaal. Miduu Lavia qalday, miduu oo qalday ninkii ahaa ninkii Chalobah, miduu dhiibtaan xasuustaa. Laakiin fursadahaasoo dhan Nottingham Forest waa ka faa'iidaysan weyne, wax goola waa ku heli waayeen. Been kuu sheegi maayo, saddex chance oo gool u noqon karta Nottingham Forest waa iska khasaariyeen. Laba waxaa ka khasaariyey kabtankooda, ninkii hadda heshiiska cusub u saxeen eberooba noqdaba. Ninkaan waa fiicnaa jiray, maxaa niyadiisii Tottenham ayadoo raacday kasoo celiyeen. Adiga calaayatu xaal, qaybta koowaad ee ciyaarta Nottingham Forest yaa banooni ahaan fiicneed, fursad ahaan ayadaa fiicneed, laakiin wax shoot on target gool hayaa kuma baysan ridayninba. Meelahaas kore lay duqeynayeen iyo fursad maala yacni oo dhuminayeen. Chelsea sidoo kale isku xir ma jirin, dhaxda dhan halanbey waxay ahayd caadi ku dhex orod caadi ahayd, weerarka islamaysan. Garnacho lagu soo bilaabay, barxadaasuu ku niikinayo, wax uu garoonka ka hayay haba yaraatee ma jirin. Sidoo kale ninkii Joao Pedro ahaa waa wareersanaa, garab ma haysanin. Pedro Neto bisa meeshaa ka dhaqdhaqaaqayay. Qaybtii labaad ee ciyaarta Enzo Maresca aniga hal mid aan ku jeclaha jirto, macallimiinta kale aan kaga taageero. Ninkaa hadduu arko cayaaryahan aan shaqaysanaynin ama liito, kooxda in liito hadduu arko, macallimiin waxaa jiraan chance siiya mar labaad ilaa 60-ka ciyaarta laga gaarayo, qaybta hore kuwii dheelay kusoo celiyo, kadib 60-kii wax bedelaa jiro. Isagu waxaas ma yaqaanaba, isla marka uu meesha kugu bedelaa. Half-time markii la aadaba bedeladiisa uu soo sameysanaa. Waa sii filayay inuu bedelo sameysanayo, laakiin waxaan islahaa ugu yaraan hal bedel iyo laba bedel iyo sameysanaya islahaa, Caicedo kaloo garoonka soo gashanaa keliya islahaa, laakiin saddex bedel ayuu garoonka sameeyey. Ha wixii saddex bedeluu sameeyey. Waa mahadsantihiin uu dhahay Nottingham Forest, waa ii digteen, digniintii waa qaato dhahay. Macnaha sawir ma ahay, marka usha laygu dhufto kadib ma soo baraarugayo dhahay, saanaan digniinteeda waa qabaa u dhahay. Caicedo dhexda keenay, labadii dhexda ku jirtaba iga soo baxuu dhahay, Andrey Santos iyo weliba ninkii kale ah Romeo Lavia. Garnacho oo barandada ku niikinaya bilowga ciyaartane isna iga soo baxaa la dhahay. Wuxuu keensaday Gittens. Inkastoo Gittens wax badan ciyaarta uusan ka sameynin, haddana kooxdiyaa guuleystay. Qaybta labaad soo galeen Caicedo, sidoo kale waxaa dhexda soo galeen Joao Pedro, gadaal usoo celiyey. Wuxuu kusoo darsaday nin weerar, Magaahi uu kusoo darsaday, saaxiib yaal, oo weerar kusoo darsaday. Taas waxay ka dhigtay marka Joao Pedro meesha uu ku fiican yahay waa 10-ka inuu ciyaaro, inuu role free helo, uu kubadaha soo doonto, soo dego. Inta badan asagoo sagaal hadduu soo dego, difaacyada lur la-aan ahayd, weeraryahanka qadka dhexuuba taagan yahaba. Taas xalay u noqota marka Chelsea. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii la aaday casri, waxaan ba iska aadnaba salaadii waajibkii waxa iska soo baxshaas lahayn, aanba soo laabtaba Chelsea waxaan u imaanayaaba gool lehba. Haha, Acheampong wiilka difaaca ahaayaaba gool madax u dhaliyaa laleeyahay, madax iyo wuxuu ma aqaan, laakiin Pedro Neto maadaama uu soo cross, I think corner miya, set piece miya, qaybtaas waa ay dhaaftaa aniga sida caadiga ah. Chelsea 1-0 sidaa ku heleen, saaxiibyaal. 1-0koodii bandhigoodii sii wateen. Meeshaas waxaa ka bilowday niyad jabkii kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Meeshaas sidaa ujeedaan waxaa kursiga ka kacay ninkii ahaa ninkaan waa taqaanin, kooxda Nottingham Forest iska leh. Waxaa u malaydaaba nin Real Madrid maamulaa umalaydaaba si xanaaqa macnaha. War Nottingham Forest oo ayada dhanba Serie B ka imaata maalmo ka hor aa maamushaa aa leedahay. Nuno Espirito kooxdan iskugu soo aadiyey tartan Yuruba madaxa usoo geliyey, see laba kulan lagaga badiyey kulahaa, aa Champions League ugu soo bixi weyse, waa buriyey. Hadda muxuu ka helay ciyaarta 0-0 markeed? Kursigaas kursiga ogooniya meel yaraa u dhisan ninkan, kursi laba kursiyaa uga diyaarsan meesha, midna asaa fadhiisto, mar mid saaxiibtiisa soo fadhiisiyaa, mar qof marti u ah maalinkaas soo fadhiistaa. Gooni garoonka gooniya uga dhisan taha. Ninkan 0-0ta ciyaarta waa daawanaya asagoo weliba xanaaqsan, 0-0ta ku qanacsanayn. 2-0 markii la geeyo kursiga Faaruq waa kacaba, waa baxay. Talo waxaan isiri ma waraaqadii wuxuu sii qorayaa Uu ku burin lahaa ninkii ahaa Ange Postecoglou. Ange Postecoglou waa wareer asagana, wax walba isku dayay. Waxa aan la yaabay laakiin Ange ani waxay tahay waryahanka xil ciyaareedka hore 20-ka gool dhaliyey. Haha, ninka dheer ee Wood ah kursiga kaadka la gelinaa, Ayomongi maa la yidhaha, mid iska xoog feero weyn oo garoonka la soo ordaa. Kiine qaybtii labaad waa iska bedelay, Igor Jesus oo keenay oo Brazil laga keenay, wuu ku qasbanaado Wood inuu soo geliyo. Ciyaarta bilowgeeda Woodaa iska leh. Ninka dib muu fiiri jirin miyaa? Nottingham Forest goolashii sanadka hore yaa u dhaliyey maleh miyaa? Macnaha Ange in la buriyo xaqa uu leeyahay, sababtoo ah hal kulan waa badila ayaa kooxda inta uu jooga, saaxiibaa, ku dhawaad 10 kulan oo kooxda u joogaa. Haddaba qaybtii labada ciyaarta bedelou sameeyey, waxaas goolasha kama sicla. Free kick qurux badnaa James saas ugu taabtay ninkii ahaa Pedro Neto waa kaga shubay. Goolhaye Sels isaga laftirkiisa hoos u dhaca ku imaaday. Seasonkii hore darbadan oo kale waa badbaadiyey, wariyaho oo ciyaarta tibinaya ayaa ka maqlaayay, darbooyinkan oo kale waa qaba jiro u dhahay, laakiin tan sidee kaga dhalato u dhahay. Kooxda guuldarada markay la qabsato, sida caadiga ah, saaxiibayaal, moral ahaanay u dhintaan. Haddii hal gool laga dhaliyo, way wada niyadjabaan, ayagana way burburayaan. Waxay ku fiican yihiin inay goolo la hormaraan, sidaasay noo ee niyad ay ku ciyaaraan, ciyaarta ka helayaan. Haddaba 2 gool iyo eber la geeyey, saaxiibayaal. Waa sii dagaalameen, dagaalameen, dagaalameen. Goolkii saddexaadaa loogu daray. Ha, goolkii saddexaad dhash qaataa la dhahay. 4-2, 4 ciyaartu ka dhigto. Waxyaroo Chelsea pressure saara iyadoo ciyaarta 2-0 tahay, se waxay u raadinayeen, goolkii saddexaadaa laga dhaliyey. 3-0 ba mar ciyaarta hadday noqotay, James uu ka dhaliyey kabtanka ahayd, wax soo hara ma jirin. Enzo Maresca waraaquu soo dhiibay markii 2-0 ay ahayd oo pressure ku saarnaa, waraaq wax ku qoranta soo dhiibay tactically. Marka waraaqada mar waxaan is iri, sida caadada noo ah, James oo waa guuleysanaye, ninkii roosaha qaatay miyuu ka wadaas dhahay Malo Gusto, sababtaa Malo Gusto jaallow qabay, waa dagaalamayay, garoonka kusii haystay, waa sii daayay, waraaqadiina waa timid. Waxaan is iri, Malo Gusto reerkaana qaata miyaa? Intaasna waa kaftane. Haddaba Chelsea 3-0 nadiif ah ayay Nottingham Forest kusoo garaaceen. Taa waxay ka dhigaysaa, saaxiib yaal, waa soo tiigsadeen wejiga hore horyaalka, waa taagan yihiin. Ha, iyagoo 8 dhibic lahaayeen, Liverpool ay 3 dhibic ka qaateen, 11 dhibic ugu dar, 14 dhibcood. Horyaalkaba laba dhibcoodaa Chelsea looga hayaa. Sida haata ay wax yihiin, Chelsea horyaalka laba dhibcoodaa looga hayaa. Sidoo kale yaa dhahay 8 saaci baraa macnaha dad la qashqashaadaa? Nottingham anaga nama qashqashaadi kartay dheh. Sidaan oo kalena waxaa xasuustaa waxaa ugu baashaaleen saddex gool iyo waxba saan camala Arsenal markay u tageen Nottingham Forest. Marka Ange Qajey waxba muu haaya aniga Nottingham Forest ninkan ha iska cideeya, saaxiibyaal. Chelsea sideeda kale waa fiican tahay, waa isla jaan qaadeen. Macalinkani tactically ahaan aad u fiican yahay. Markii aragtida wax iskugu dayaayo, wax u fadhiisinayo ciyaartooyda, sida uu rabay inay wixiis u balamandigarayaan. Qaybtii dambe waraaqada wax ku qornaa waxaa kamid ah Cucurella inuu qadka dhexe soo galo sida caadiga ah. Marka runta ka hadalno, qadka dhexe soo buuxiyo dhahay, soo pressure garay, João Pedro garabka u bado. Adiga tactically pressure ka saarnaa kooxdiisa waa ku dul qaada, saaxiibyaal. Laakiin Chelsea halka ciladay qabtaa waxay tahay discipline xumo. Disciplinkooda aad u liitaa, red card la iska daldalanayo, jaalla maala yacni oo la iska qaadanayo. Waxaan arkaa Estevao oo jaalla maala yacni qaadanayo, sidoo kale goolhayaha jaalla maala yacni qaadanayo. Game muhiimay kugu soo aadi kartaa, xidig muhiima in yellow kaaga maqnaado. Ha, hadda kulanka xig waa Sunderland la ciyaaraya gurigooda, ma heli karaan xidigan ninkii Gusto ah, ma heli karaan, inkastoo James ay haystaan. Waa isxalinaa adiga Enzo Maresca, saaxiibyaal. Chelsea hambaliyaa leeyahay. Marka horyaalkii soo laabashadiisa ayadaa noo furtay, guulay ku furatay. Reer Chelsea gambaradiina soo qaata. Manchester City aa ku xigto oo soo gelaysa hadeer, u dhigta. Arsenal ha loo sii dhigto. Anigana wixii update ciyaaraha ka soo baxana waa idinka daba geenaya. Aad waa mahadsantihiin.